Mukhadaraadka dhib badan inuu ku hayo ardada iyo dhammaan dhallaanka, dad badan oo halkan soo istaagaa ka sheegay. Maalin kastana waa la sheegaa xaqiiqatan. Shala suu ahaa maanta maahan. Maantay dagaal badan ayuu sidii taliyo halkan uu ka sheegay ayaa lagu hayaa mukhaadaraadka, dadka isticmaala, goobaha lagu isticmaalo, dadka keensada dhammaan iyo kuwa ka ganacsada intaba dagaalaa lagu hayaa. Waxaan u malaynaa maantay si babliga mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay horey u jiri jirtay. Maanta qof inta la soo istaaga meel waa lala dhuumana. Ardadu dabcan awalba si babliga uma isticmaali jirin, waa la dhuuma jireen, waalidiintay kala dhuuma jireen, macalimiintay kala dhuuma jireen. Qofku markuu yar yahay waxa xataa uu isticmaalayo hadday xataa fiican yihiin marka ugu horeyda ma soo bandhigi karo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gaabiyo warkayga. Horta dee daraasada xaruntu inay sii wadaan, annaguna waa garab istaagi doonaa dadaan saaxiibanahaya ka shaqeeya xaruntaas. Qof kastoo Soomaaliyeed oo waxaas ku saabsan mukhaadaraadka ka shaqeynayana, wax alaalay wixii aan ku garab istaagi karno waan ku garab istaagayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Gaar ahaan gobolka Banaadir, daraasooyinka ku saabsan maaragta mukhaadaraadkan iyo dhibka uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed, annaga waxaan u malaynaa gobolka Banaadir haddaan nahay waa annaga oo aada taliya qaybta guud oo gobolka hadlayay, amnigii iyo maamulkii iyo iskaashanaya waqti badan waxay ku bixiyeen bilihii hadda lasoo dhaafay in laga sameeyo maaragta dagaal lagu sameeyo goobaha lagu isticmaalo mukhaadaraadkaas iyo dadka maaragtay goobahaas leh iyo dadka la soo degaya intaba. Weli faanoole faro kama qodno xaqiiqatan, waa ognahay. Dadku sheegayay Macalin Mahdiyo ama maaragtay dabaqyada ka dhistay ama baabuurta tiknikada oo laisku waardeynayo oo waxaas lagu soo gelbinayo, markii magaalada la soo gelinayo xuduudaha magaaladu ay leedahay ayaa laga soo geliyaa mukhaadaraadkan qaar ka mid ah oo beeraha Shabeellooyinka Dhexe, Shabeellooyinka Hoose ku yaalla lagu abuuro. Markaas la soo gelinayo waxaan maqlayday lacag aada u fara badan uu joogaa, baabuuraa lagu soo geliyaa tiknika iyo hub iyo ciidamaha aa soo geliya. Waxaas marka in laysku hordhigo oo lala dagaalo ayaa hadda loo soo jeestay, iyadoo baabuurtii tiknikada ee horkacay inta laga hortago oo lala dagaalaa laga dhigo laga dhigto macaa baabuurta macaa waxa ay sidaan laysku soo qabtaa. Xarumo waaweyn oo inaa arkaydina u malaynahay inta magaalada Muqdisho markii lala dagaalay inta ka qaxay bannaanka magaalada la geeyey ayaa inta meeshaas loogu tegay hameennimo, kowda hameennimo, labada hameennimo lagu soo burburiyey xarumihii iyo qalabkii iyo wixii yaalla laga soo qaada halkaas. Xaqiiqatan bulshada laftirkoodu qaybay ka ahaayeen waxaas ayagaa soo sheegaya. Haddayse bulshada laftirkoodu la shaqaynayn ciidamadii amniga, maamulkii gobolka, dadkii u shaqaynaya haddaysan la shaqaynayn, wuxuu meeshooda joogaya. Waxaa laga rabaa inay dadku soo sheegaan, yidhaahdaan meeshaana wax ku jiraan, meeshaan gurigaana lagu soo dejiyaa, gurigaana la keenaa inay yidhaahdaan. Ayaga waxba xila kama saarna, hay-adaha ammaanka oo ku shaqada laha ka howlgalaya iyo maamulka. Annagu hadda waxaan maraynaa degmooyinka in hadda lagu tartansiiyo degmadii keenta mukhaadaraadka iyo meelaha lagu isticmaalo in meel babliga inta la keeno la abaalmariyo, la dalacsiiyo degmadaas iyo dadka madaxda ka ah. Horta halkaasaan maraynaa mukhaadaraad sida aan rabno inaan ula dagaalamo. Dadkana waxaa laga rabaa inay ogaadaan sidaan shiiqiyo hadaaye sheegay, waxba ma taraydo in wax la qoro, waxba ma taraydo in maanta oo dhan meelaha la sheego, waxba ma taraydo in la yidhaahdo ha la wacyigeliyo. Waxyaalaha qaarkood ficilay u baahan yihiin, mararka qaarkood tillaabo in laga qaaday u baahan yihiin. Tillaabadaas marka annagaa qaadayne, adinka waxaa laydinka rabaa marka Warbixintii laynka rabaa inaad maamulka degmada iyo ciidamada ammaanka oo ka shaqeeya hawshaas inaad soo wargelidiin oo tiraahdiin haddaba meelaha la tegoo dhan, meel hadda ama maamulka ogaa ama maaragta qof gooniya ogaa maahane, meel warbixin laga keenay oo hay-adaha ammaanka loo sheegoo layidhi meeshaan shaqadaasaa lagu qabtaa ayay ahayd. Marka mukhaadaraadka haddii daraase laga sameeyo lagula dagaali karo, haddii lagula dagaali karo ficil in la sameeyo oo dadkii waxaas ka shaqaynaya lasoo qabto, la xiro, sida hadda kuwa maanta xiran, sidaasaa loo baahan yahay. Wax kasta oo lagula dagaali karo in la iska kaashadaa la rabo. Jiilkeenna maanta soo koraaya, saaka ciidamaan waxaan u soo xirayna, dalku meel fiican ku socdaa. Hadda waa kii macallinku sheegayay, askariga in la yidhaahdo maantay lagu qaato askari aan mukhaadaraad lahayn in lagu qaato, midkii hore u lahaana laga wacyigeliyo la yidhaahdo iska daa, waa iska dayi kartaa, kii aa lahayna lagu dhiirogeliyo inuu ciidanka kale ka duwan yaha la tuso, dadkoo dhanna sidaas ay noqdaan. Adduunka mukhaadaraadka meel aan laga isticmaalin ma jirto, laakiin dal kasta jiilkiisa iyo dadkiisa warow ka hayaa, dadka madaxda u ah, dadka markaas maamulka u ah iyo shacabka oo iskaashanaya la dagaalama. Marka waxba in ku dheeray maayo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, daraasaadka noocan oo kalena waa sii wadaynaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waa garab istaagi doonaa hay-adaha ama maaragta xarumaha ka shaqeeya in lasii ballaariyaan isku dayeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida hadda macallinku idiin sheegana, aniguna waxaan rabaa inaan intaas idiin sii xaqiijiyo. Si ficilaha looga shaqayn doonaa dadka mukhaadaraadka ka shaqeeya iyo goobaha lagu isticmaala intaba. Wixii sharciyad u baahan, xildhibaanka hadaaya ka hadlay, dabcan ciyaal weera hadda waa dhaweed soo baxo, magaalada ka soo baxa, waa lala dagaalay, waa lasoo qabta. Markii lasoo qabto, maxkamadu waxay ku leeyihiin maba haynaba sharcigii maaragta qofkan lagu haylaha, sharcigii lagu maxkamaday lahaa. Marka waxyaalo badanoo waxaa jira oo dadku hadday nool yihiin imaanaya maaragtay, iyadoo laga yaabo inay shuruuc hore aysan ka degsanayn sharciyadaas. Marka nuucaas oo kalea wasaaraddii markaas ay qusaydaa la rabaa inay u gudbido golaha wasiirada, baarlamaanka loo gudbiyo, baarlamaankuna maaragta uu ku soo saaro sharciga ku soo saaro. Markaasa hay-addii ku shaqo leh ay shaqadeeda qabsan kartaa. Laakiin waa sax, dadka la iskama qaban karo sharci la'aan. Qofka maaragta haddaad ku xadgudubtid, waxay noqonaydaa inaad maaragta qofka sharaftiisii iyo xoolihiisii iyo maalkiisii aad ku xadgudubtay noqonayda. Hadhowna berri ka maalin waxaa laga yaabaa hadduu ku dacweeyo ama kula dacwoodo inuu heli karo maaragtay sharci uu weliba markaas isagu kaa heli karo, ku dhihi karo qofkaanu awoodda maamuluu leeyahay iigu xadgudbo, ha keena sharciga maaragtay iigu xadgudbo. Marka shuruucda oo ka dhiman waxyaalahaasna waxaa la rabaa hay-adaha quseeya inay dedejiyaan, gudbiyaan. Intii ka horeydana lagu fiirsan maayo dalku inuu sii fasahaado. Wixii la raba la sameeye, waa la sii shaqaynaya hadduu Ilaahay yidhaha, sida haddaba loo shaqeeyo.